Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa kormeer ku tegay ceelka biyuhu ka cabaan ee magaalada Dhahar. Wasiirka ayaa sheegay in ay biyogelin loo sameynayo magaalada Dhahar, biyogelintaas oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Ceel labaad odagu in waa u baahan tahay ceelkan haddii magaalada intaa leeg oo isku weer ahaan 6 kilomitir ku fadhida haddii la geliyo, dee halkan ceel kan ceelal kale u baahan tahay, laakiin kuwa private waa jiraan oo badan, afar iyo shanay. Laakiin annaku waxaanu sabooreynaa ka dowlad ahaan wixii ah wax la wadaago baanu sabooreynaa oo danta dadka caam ah, waa public, waxa ummadda ka dhexeeya baanu sabooreynaa. Mid qof leeyahay dee ma saboori karo, qofku hadduu doono waa xiran karaa. Marka biyogelinta, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Koore intii waftigu halka joogay ayuu soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u ah degmada Dhahar mashruucii biyogelin, waxaana rajaynayaa 100% waxaanu dhagax dhigno inay fulaan ee aysan ahaan wax la dhagax dhigo ilaa idinka xaggee wax. Dee wuxuu yidhi haddaan dibi la xiray dantii furin, dabkiina waa shidnaa, mididiina daabkaa la hayay. Haddaan dee wax isbedelino s mashruucayga horumarintayo waa sidaan u dhagax dhigay buu u fulayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Odaygu awowge Warsame iyo Mursal oo uu yidhi dee mashruuca wakiil buu iga yahay iyo anigoo coordinator-ka ah ayaa hawshaa Dhahar insha Allah ka fulin doona wadajir. Waxayna noqonaysaa insha Allah guul. Wixii kaloo Dhahar loo qabanayo haddeerta odayaasha codsanayaan, sida cagaftii oo waddooyinka tombalayn loo sameeyo oo wasaaradda howlaha guud aanu insha Allah iyadana u gudbin doono.
Mashruucaas oo ka mid ah mashaariicdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, uu u fuliyey Sanaag Bari qaybteedii degmada Dhahareed, mashruucii ugu dambeeyey ayaanu galabta rabnaa inaanu u dhagax dhigno.
Caaqil Mursal oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay biyogelintan ay wasaaradda biyuhu ku sameynayso magaalada Dhahar.
Waxaanu joognaa ceelkii magaalada degmada Dhahar oo public-ga ahaa oo dadka ka dhexeeyey. Sida odagu sheegayna, intii burburka ahayd waxaa gacanta ku hayey odagan dhinacayga fadhiyo, Warsame Aadan Geesood. Malaa dadku Geesoodkii si fiican u yaqaaniin. Warsame Aadan Geesood baa gacanta ku hayey. Ilaah idankii quruxdaa iyo waxaanu ugu nimi iyo sidaa aad aragtaan waa uga mahad celinaynaa awalan. Taas markaan ka gudbo, waxaannu hadda dhagax dhigaynaa oo aannu ceelkaa u dhex joognaa, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo tiimka iyagii Hargeysa ka yimi hogaaminayey, inaannu dhagax dhigno biyogelintii magaalada oo ay magaaladu u baahan tahay. Population badan magaaladu waa leedahay. Guud ahaanna magaaladu markaa dhan walba ka kilomitriso ilaa 3 kilomitir bay isu jirtaa. Waxay u baahan tahay biyogelin la biyogeliyo. Waxaannu mahad labaad u celinaynaa mashruuca oo ay fulinayso xukuumadda Somaliland.
Ceelashii hore oo maxaan ku rahdaa dawladda ogeyd waa burbureen. Kuwanuun waa kuwan hadda kan hadda laga cabaa wuxuu ku yimi uun iska maxaan ku idhaahdaa arrimaha burburka buu iskaga yimi. Hadda waxaanu loo baahan yahay oo dadweynuhu u baahan yahay, magaaladu say u weyn tahay hadda idinku waxaa laga yaabaa inaan ummaddu wada aqoon ama dadku wada aqoon ama maamulku maamulladu aqoon, laakiin waa meel aad u population badan. Populationka rag yaqaanina waa jiray inuu ugu badan yahay dhulka populationka degmooyinka ugu population badan.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.